Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday wakaaladda biyaha Burco ayaa waxaa xilkii kula wareegayey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda, Maxamuud Ibraahim Cumar. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo maareeyaha cusub Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo maareeye ku-xigeenka ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta saaxiibada isku mid doonaysa la sheegay waan isku wareejinaynaaye, wixii aan wada qabanay baan haddana isu dhiibaynaaye. Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel, toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadaha, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinay, hal ceelna waa la soo wareegnay. 19-ka ceel, 18 ceeloo ka mida waa connected, way isku xidhan yihiin, hal ceel baan weli magaalada ku xidhnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah maalintaa waxaan u waday 207, 209, 300 iyo qataadiic. Maanta magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si free ah bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah, oo qaarna aanu ka samaynay biyo ballaarin xoog leh, qaarna aanay biyuhuba gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Gudaha magaalada waxaanu biyo fidin ka samaynay 25,000 oo mitir. Supply-ga ama eeriyooyinkaan anigu la wareegay waxay ahaayeen 18,000 oo supply, 18,000 oo guri. Maantana waxa weeye 32,000 oo area. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba wixii dhiirigelina amaaha horumar ee lacag aan u baahnayn wax kusoo iibsanno na amaahin jiray. Waxaase nasiib wanaaga inaan maanta waxba nagu lahayn isaguna. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, wakaaladda biyaha Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya. Waa lacag u dhigata 84,000 oo dollar meelaha. Aniguna waxaan la wareegay 95,000 oo dollar. Taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxba ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn, halkaana aan ka sii wadayo.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan. Annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Iyana waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wakaaladda, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale.
Laakiin ninkani wuxuu ahaa xubin naga midoo shaqaale ka mid unbuu ahaadoo baahidayada tagaarka, takhaaska, caamka, wax alaale wixii shaqaale dhibaato ku yimaada wuu xaliilayay.
Sakariyena inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sidaad u wadda aad u waddo, aad ka sii siyaadiso.
Sakariye oo maareeye ku-xigeenkii ahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waa nin sidii la sheegayey cumrigiisa kala bar ku soo qaatay wakaaladda biyaha, maantana maareeyihii wakaaladda biyaha ah.
Maamulka cusubna waxaynu ku dardaaraynaa uun halkaa wax marayaan inay wax ka sii hagaajiyaan.
Sakariye oo isaguna nin dhallinyaro ah oo shaqada horena dee guusheeda iyo wanaaggeeda leh, isagana waxaynu u rajaynaynaa oo markhaati u nahay oo aynu isagana rajada wanaagsan u siinaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono.
Dee taariikhda nin walba qori doonta waxa aad intaa u qabatay, u muujisay, waa runtii waa qiimayn iyo sharaf.
Waa uga markhaati kacayn Cabdixakiim waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaaladaanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf baad kaga tagtay dowladda ee wakaaladda biyahee, Ilaahay sharafta kaama dhimo.
Maareeyaha cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayey.
Annaguna runtii waxaanu nahay dadka isugu dhow adeegga bixiya ayaan nahay. Waxaanu uga marakacanaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta biyaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa sagootiyey maareeyihii hore, iyagoona soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan u hambalyaynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Labada maareeye ee wakaaladda biyaha, maareeyihii hore Cabdixakiim Iyo Sakariye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdixakiim waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa. Maareeyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, isagu ma cusbe ee waa isna waa sii joogay, shaqadii unbuu halkii ka sii wadaya.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uulun la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda. Intii maareeye iyo uu shaqaalaha uu ahaaba, markuu agaasimo ahaaba, cidda ceelka gunta ku jirta ee ka soo saaraysa biyaha.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.